Roobabkii guga ayaa ka curtay gobolada Somaliland. Roobabkaasi ayaa maansheeyey inta badan deegaanada koonfurta gobolka Togdheer, gaar ahaanna tuulooyinka ku teedsan xuduudka Itoobiya iyo dhulka Balliweynta. Roobab mahiigaana ayaa ka da'ayay xalay ilaa maanta magaalada Burco iyo sidoo kale deegaanada ay ka taagnayd biyola'aanta saamaynta ku yeelatay dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Gudoomiyaha degmada Dhoqoshay ee gobolka Togdheer, Maxamuud Doob, oo soo booqday xafiiska TV-ga Universal ee magaalada Burco, ayaa ka warbixiyey tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Dhoqoshay ee ay ka jirtay biyola'aantu iyo curashada roobabka tuulooyinkaasi.
Raxmadan Eebe ee Ilaahayna siiyey oo aynu ku mahadnaqayno, waxaa degmooyinka Dhoqoshay ka curtay roobkii guga oo Ilaahay uu keenay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Deegaanka ballaadhana degmadana dhammaan roobka waa laga soo wada sheegayaa. Ha kala badbato oo baraagaha qaar ha buuxsamaan, qaar ha dhinaadaan, dhammaan deegaamadaasoo dhanna roob baa laga soo sheegayaa. Ilaahay baynu ku mahadinaynaa roobka. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin baynu leenahay oo Ilaahay baa mahadda iskale, waayo Ilaahay baa inoo keenay. Maalmo ka horna waxaynu ka qeylinaynay abaar, maantana waxaynu u mahadnaqaynaa Ilaahayniina siiyey roobka. Sida magaalada Sibiley, Candho Dhexe, Qaloocan, Jaamac Qabar, Cagararan, Libaaxlan, Nasiya, Xayb Dacato iyo degmada lafteeda dhammaan waa laga soo wada sheegayaa roobabka simeedkaa wada helay, tumay leh, biyo dhig leh, oo dhulku markuu tumay fara badan helo wax soo saarkiisu wuu bataa oo biyihii baa hoos u dhaadhaca. Markaa sida runtii roob aad iyo aada u qiimo leh ayaa dahay. Allah inoo soo siyaadiyey baan leenahay, waynu ku mahadnaqaynaa. Sida runtii waa su-aal muhiima. Biyaha in laga faa'iidaysto, waxaa baaqaan diraya waxa weeye in biyaha laga faa'iidaysto, barkadaha gacmadooda la xaadho, ceelasha gacmadooda la xaadho, xorfadaha gacmadooda la xaadho, biyo xidha meelaha biyaha aynu ku kaydsanno oo dhan aynu hagaajisano.
Curashada roobabka guga ayaa ku soo beegmaya xilli muddooyinka u dambeeyey laga soo sheegayay biyola'aan baahsan qaybo ka mida degmooyinka gobolka Togdheer. Hase yeeshee dadka ku dhaqan degmooyinka gobolka Togdheer intooda badan oo maasheeyeen roobabka gugu ayaa si weyn u soo dhoweeyey roobabkaasi. Islamar ahaantaana waxay roobabkaasi biyogeliyeen inta badan dhulkii ay ka taagnayd biyola'aantu. Cali Daahir Maxamed Boos, TV-ga Universal,